وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلالات. إخوتي في العقيدة، هذه الخطبة سنتكلم وسنتطرق عن جزاء الله سبحانه وتعالى للمحسنين، كما قال تعالى في الحديث القدسي: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وقال الله تبارك وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. وقال تبارك وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ka warrami doontaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, Allaha awoodda laynoo ogolaado, abaalmarinta weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka muuminiinta u diyaariyey. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi uu ku sheegay: addoommadayda waxaanu diyaariyey, waa la yidhi jalla wacalaa, waxaanay ili arkin, dhegna aanay maqal, qalbi aadamana aan markaa ku soo dhicin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma ogo, garan mayso waxa Ilaahay u khabeeyey ee nicmooyina ee wanaag iyo khayr ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayo. Jazaduhoodan iyo abaalmarintana waxay ku heleen bisababi maa kaanuu yacmaluun, maadaama ay u soo shaqaysan jireen adduunka markay joogeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo cabsan jireen, ayaa Ilaahay abaalmarintaa wanaagsan uu siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo tusaaleyna siinay oo tusaale jannada bal Ilaahay ugu ballan qaaday dadka mu'miniinta ugu hoga tusaalaynaya baa Ilaahay wuxuu tusaalaha dadka markaa jannada loo ballan qaaday muttaqiinta ah, waxaa jannadaa dhex soconaya webiyaal buu Ilaahay noo sheegay. Webiyadaa waxaa ka mid midtaagi kuwo biyo ah oo biyahaasi aanay ahayn biyo markaa qadhaadh ama biyo milix lehe, waa biyo macaan aan isbedelaynin. Wakadalika wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu, Ilaahay sheeg. Webi dhan oo ayaa soconaya iyagoo markaa caanaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dhadhankiisu iyo markaa macaankiisu aanu isbedelaynin. Webi khamriya ayaa isaguna markaa soconaya, waa khamrigii jannada.
Jannadana khamriga waa lagu cabbaayo, waa khamri jannaa la idhaahda, oo Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala inaanu lahayn madax xanuun iyo wareer iyo sarkhad midna aanu lahayn. Laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun. Ilahay wuxuu inoo sheegay inaan madaxa aanu kugu wareerayn, khamriga sarkhad iyo balaayada aanad ka qaadaynin. Macaanka uu yaho ladatin lishaaribiin, ka cabbaya uu u macaan yahay baa Alla tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay in webi dhan oo malab ahi uu soconayo, wa anhaaru min casalin musafan, malab saafiya oo wanaagsan oo webi ah baa soconaya baa Ilaahay. Dhammaan midhaha oo dhanna waxay way helayaan, maqfirada iyo dembi dhaafka Ilaahayna xaggiisa ayay ka helayaan buu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Abaalmarintaa wanaagsan markaa waxaa loo diyaariyey axadka taqiga ah ee Alla ka cabsaday, intuu adduunka joogay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsaday. Kaas baa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala oo ugu bishaareeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, midhaha jannadu iyo hadhkeeduba waa mid daa'ima oo milic iyo kulayl iyo bacadku qabanaya male. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, midhaheedu waa mid daa'ima iyo markaa hadhkeed iyo hooskeedu, oo kulayl iyo milic iyo markaa bacad midna ma laha. Tilka Cuqba aladiina ittaqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. Cidhib dambeedka iyo masiirka dadka mutaqiintu waa taasoo jannada wanaagsan weeye. Ehelka naartana, walciyaadu billah, kufaartana ehel waxa weeye cidhib dambeedkoodu waa naar buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Jannadaa markay galaan, wuxuu rasuulkii Alla inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kooxda u horraysa ee geli doonta ee jannada gelaysaa inay u eg yihiin calaa suurati alqamari leylata albadri, markaa sawirkooda iyo suuraddooda la moodo sida markaa dayaxu markuu 14aad yahay bederka la idhaahdo ayay u eg yihiin. Kuwa ku xigaana waxay u eg yihiin buu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xidigga ugu iftiinka badan samada, sida uu u ilaysmo ama u iftiimo oo kale ayay u ifayaan buu tilmaamay rasuulkii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laa yaquuluuna, ma kaadinayaanoo kaadi qaban mayso, walaa yataqawaduuna, saxara iyo markaa xaajo gudasho iyo musqullo iyo suuliye jannada kuma yaallaan, walaa yadfuluuna, candhuufiya markaa xaaka iyo waxa weeye midna ka iman maayo, iyo duufiya waxyaalaha markaa qofka bani aadamka ah nijaasooyinka ka yimaada midna ka iman maayaan. Karfeedha iyo markaa shallada ay ku shallaysanayaan ayaa dahaba, waxa weye dhididkoodii baa waxa uu noqday miski iyo cadar ayuu noqday. Bale nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka jannada markaa galay markay wax cunaan oo ay cabbaan markaa mana kaajiyaan, musuuligama aadayaan. Haddaa siday u xaajo gudanayaan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dhidid baa ka imanaya jidhkooda, dhidid baa ka imanaya, dhididkaasina cadarka miskiga ka udgoon buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ama way daacayaanoo daacadaasi waxay ka udgoon tahay cadarka miskiga ayuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dumarka ay qabaan xuural cayn baa la idhaahdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaa khalqi rajulin waaxid, waxaad mooddaa hal nin baad mooddaa abuurkooda, oo waxay u egyihiin aabbahoodii markaa ay ka soo farcameen ee Nebi Aadam, calaa suurati abiihim Aadama, aabbahood Aadam bay sawirkiisii iyo muuqaalkiisii ay leeyihiin, oo ahaa 60 diraacan, 60 markaa dhudhun ahaa, oo nin weyn oo dheer ayuu ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Insaankana isaga ayaa ugu qurux badnaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa sharaftana uu ku abuuray. Oo nin weyn oo dheer ayuu ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Insaankana isaga ayaa ugu qurux badnaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa sharaftana uu ku abuuray, isagoo sharfaya oo ikraamaya markaa Nebiyullaahi Aadam. Cid markaa insaanka ka qurux badnayd oo ka qaab wanaagsan helina may jirin. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintoodii waxay noqotay mu'miniintii in loo ekaysiiyo aabbahoodii markaa Aadam ahaa, waa suuradda iyo sawirka iyo muuqaalka noocaasa ay jannada ku galaan. Ma seexanayaan oo ma daalayaan, bale waxa ay ku mashquulayaan iyo shuqulkoodu waa faakihaysi. Inna asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay asxaabta jannada gelaysa, Allah inaga yeelan, waxay ku mashquulayaan waa faakihaysi. Ma gaajoonayaan, haraad iyo oon ma qabanayo, laakiin cuntadan ay cunayaan waxay u cunayaan inay dhadhamiyaan Marka waxa weeyaan nicmooyinka Ilaahay jannada uu ugu deeqay dadka mu'miniinta, cuntooyin kala duwan baa loo keenaya oo mararka qaarkood isi shabbaha, dabadeedna markaa ay dhadhamiyaan ayay leeyihiin kan hadda ka hor baa markaana lagu arsaaqay. Oo waxa weeye xagga muuqaalka guud marka loo keenaya isu ekaanaya, laakiin markii ay ursadaan ama ay dhadhamiyaan bay ogaanayaan inuu ka duwan yahay dacaamkan iyo cuntadan kii hore la siiyey inuu ka duwan yahay. Waxaa laga waraabinayaa markaa waxa weeyaan ilag markaa jannada ku yaalla. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannadu markay galaan cuntada u horraysa ee la siinaayo waa beeryarada xuudka. Markaa xuudku waa kalluun weyn oo badda ku jira, ama nibiridha ama libax badeedhan, waa kalluun aad weyn oo badda ku jira. Beeryaradiisa ayaa waxa weeyaan lagu macsuumaya, waa macsuumadda koowaad ee jannada lagu siiyo wey dadka mu'miniinta markay jannada galaan. Nebiga waa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cabitaanka u horreeya lagu macsuumaya dadka jannada galaan muxuu yahay yaa rasuul Allah? Nebigu wuxuu uhi waxaa laga waraabinayaa in la dhaho salsabiil. Salsabiilna Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo yidhi yashrabuuna, wuxuu Ilaahay ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuhaa kaafuura. Dadka abraarta ee baariyiinta ah waxaa laga waraabiyaa cabitaan la dhaho markaa kaafuur. Kaafuurka culammada waxay ku tilmaameen inuu yahay cabbitaanka qabow ee jannada yaalla. Mid kale ayaa jiro oo isaguna la dhahda sanjabiil, oo ah cabbitaanka kulul ee jannada yaalla. Mid kale ayaa jiro la dhahda salsabiil, oo isaga ah cabbitaanka u horreeya ee laga waraabinaayo markaa dadka ehelka jannada laga waraabinaayo. Mid kalea jiro oo la dhahda tasniim, wa misaajuhu min tasniimin caynan yashrabu biha almuqarrabuun. Waxaa khamrigoodii jannada loogu darayaa isha la idhaahdo markaa tasniim. Oo tasniim maxay tahay baa Ilaahay yidhi? Caynan yashrabu biha almuqarrabuun. Dadka muqarrabiinta ahi waxa weeye sharaab iyo cabitaan ay cabbaan. Culummadu waxay sheegeen dadka jannada geliya laba qolo ayaa Ilaahay u qaybiyaa subxaana wa tacaala. Labadaa qolo waxay kala yihiin qolo waxaana muqarrabiin, magac labaadna way leeyihiin, waxaa dhahdaa saabiqiin baa la idhaahdaa. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarrabuun, waa kuwii diinta markaa u soo hormaray weeye ee Ilaahay u dhowaa weeye ee muqarrabiinta ahaa, darajaadka sare ee jannada ayay gelayaan. Qolada labaad ee jannada gasha waxaa la idhahdaa abraar baa la idhaahdaa. Magac labaadna way leeyihiin, asxaabuulyamiin ayaa la idhaahdaa, asxaabtii markaa dhanka midigta ama kitaabkoodaba midigta ku qaadatay weeye. Labadaa qoloba jannada way gelayaan, labadabana cabbitaannadaas kala duwan ayaa Ilaahay ka waraabiya. Ka'su min maciin wamise waxa weeyaan raxiiqun makhtuum, alraxiiqu lmakhtuum baa la siinay. Waxaas o dhan waa cabbitaanadii jannada kala duwanaa, oo ama khamri ha ahaado jannada ah ama markaa sharaab iyo cabitaan ka kala duwan oo jannada ha ahaadaan. Waxa weeyaan subaxii iyo maalintiina waxa weeye loo keenaya cabbitaanadii kala duwanaa, habeenkii ama gelinka dambena waa loo keenaya. Carruur yaryar baa joogta jannada baa la tilmaamay oo lu'lu'un manhuur la moodo, sida dheeman markaa saas loo daadiyo kale la moodo, oo markaa u adeegaya dadka ahelka jannada. Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biaqwaabin wa abaariiqa wa kaasin min maciin. Ilaahay baa inoo sheegay ilmo yar ama carruur yaryaroo xagga dhallinyaranimada ama ubadnimada yaryar da'dooda yaryar ku waaraya ayaa waxay la wareegayaan fii aqwaabin koobab wa abaariiqa iyo ibriiqyo wa ka'sin min maciin iyo koob markaa khamriya. Saddexdaa noocee la sheegay waa koob dhegle iyo midaan dheg lahayn iyo mid quraarada. Qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Qaar baa quraarada oo ka samaysan macdanta markaa dheemanta ka samaysan. Nebigu jannada muxuu inooga warramayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Wuxuu inoo sheegay waxaa jirta jannataani, laba ayay janno ayaa jirta oo Ilaahay uu ka sameeyey dahab iyo markaa macdanta la idhaahdo markaa dheemanta ama luuga loo yaqaano, oo wax allaale waxa yaallaa waa dahab luug. Weelkeeda haddii ay tahay iyo wixii yaallaaba waa dahab baa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid kale oo fida ah baa jirta buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxa yaalloo dhan ay macdanta fidada ama qalinka ee silfarta loo yaqaana ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballanqaadkaa samaynaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Ilaahay wuxuu yihi qofkii Alle hor istaagiisa ka cabsaday laba janno ayaa la siinayaa.
Oo jannooyinkan way fara badan yihiin. Magacan jannada way wadaagaano, waa magac guud wey, laakiin jannaadku way fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu siinayaa qofkii Alla ka cabsaday laba janno ayuu siinayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Ilaahay maxaad u beeninaysaan, jin iyo insiyow? Ilaahay baa sidaa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inooga warramay fiiha min kulli faakihatin sawjaan, yacni faakiha kasta iyadoo laba nooca ayay labadaa janno taallaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, fiihimaa caynaani tajriyaan, laba ilood baa hoostooda qulqulaya baa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Midhihii goosashadoodii, dhirtii waaweynay ayaa Ilaahay soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi dawaataa afnaan, goosashada iyo qabsashadeeda ayaa Ilaahay u soo dhoweeyey. Jannadu aad bay u sarraysaay oo u weyn tahay, oo waa jannatin marfuuca, waa janno sarraysa weeye, wa furushin marfuuca, furaashkeeda xitaa sarreeya baa Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay furaashkaa iyo joodarigaa Ilaahay hoostiya waxaa kaga jira xitaa inooga warramay. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, waxa ay u jiifaan markaa waxa weeyaan furaasho ayay ku jiifaan baa Ilaahay yidhi. Bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daani, oo heesteeda lagu guray waa furaashkii hoostiisa ayaa istabraqa, macdanta xariirta ah baa lagu guray. Waa la tilmaamay, dusha sare lama sheegin iyo quruxdeeda, waayo bani aadamka inagu ama liif ku guranno ama cudbi aanu ku guranay, waxyaalo yarar oo maaragtay ka sare uu ka khayr badan yahay ayaynu ku gurnaa xagga hoose. Bal haddii la yidhi xariir baa lagu guray xaggeeda hoose, ka waran? Fa kayfa? Bal hadda ka warranoo qiyaas dusheedii sare. Laa ilaaha ila Allah. Xural cayn ayaa u joogta baa Ilaahay wuri.